Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada musaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada huwanta oo weerar khasaare xoogan dhaliyey ku qaaday deegaanka Labagaras ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka huwanta oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii u dhacay howlgalkan lagu laayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ay ku jiraan amiire sarsare oo kooxda. Haddaba waxaa soo gudbin doonaa xogta shirqoolkii Ceelgaras iyo taliyaha ciidamada Duduble oo ka hadlay howlgalkan lagu soo afjaray maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo mar kale ee duqeymo culus oo xoogan ku garaacay Ceel Miraale oo ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka kooxda Daacish. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegatay in kaalin weyn ay ka qaadatay howlgalkaasi lagu soo afjaray maleeshiyaadkii ugu badnaa ee iyaguna ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Warar ayaan idinkaga heenaa. Puntland iyana maxay ka tiri? Waan idiin soo gudbin doonaa. Silamida waxaad wararkeena ku daawan doontaan faahfaahino iyo macluumaad ku aadan maamul goboleedyada qaar oo caqabad ku noqday dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaab. Haddaba magacyada maamul goboleedyada diidan iyo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya oo afka furtay arrintaana si kulul kaga hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Saakay waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2025. Waa hagaag ee daawadayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogta shirqoolkii Ceelgaras ee maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab lagu soo afjaray, kadib markii ciidanka huwanta ay howlgallo culus oo ay ku bartilmaameysadeen deegaankaasi muhiimka ah ay fuliyeen. Hogaamiyaha macawisleyda beesha Duduble Ibraahim Qoobey oo ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceelbuur oo kooxda Shabaab ay ku bartilmaameysadeen ayaa faahfaahin dhiiriya bixiyey, isagoo qiray in dhankooda uu khasaaro uu soo gaaray, balse ay fuliyeen howlgal u dhacay qaabkii ay iyagu ugu talagaleen. Sargaalkan ciidanka huwanta hogaaminayay ee Qoobey lagu magacaabo ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa saldhigii Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceelgaras, halkaasi oo sida uu sheegay ay kala kulmeen dagaal culus oo sababay in raggoodii qaar la dilo, iyaguna ay Shabaabkii ugu badnaa ay ku xasuuqaan halkaas. Xogta oo ay heshay warbaahinta Soomaaliweyn ayaa muujinayso in beesha Duduble ay dagaalka Shabaab markan ay si rasmi u gashay, islamarkaasina ciidamada xaqudararka ee Macuusley ay mar kale ay galeen xaalad dagaal oo aada u culus oo ay la galeen maleeshiyada Shabaab ee dagaalkaasi uu ku dhex maray deegaanka Ceelgaras. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Rag aada u hubaysan oo ka tirsan ciidamada Macuusleyda oo 15 nin ah ayaa howlgal u aaday gudaha meel ay ka harimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa inay soo dilaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, islamarkaasina loogu sheegay inay joogaan deegaanka Ceelgaras oo markaasi dhaca inta u dhexeyso Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, kaasi oo 40 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maleeshiyaadkii Duduble ayaa waxa ay xilli habeenah ay galeen Ceelgaras, waxaana ay weerarkaasi ay la bartilmaameysadeen saldhiggii loogu sheegay in raggaasi ay joogaan, balse iyaga ayaa dabin loo dhigay, waxaana dhinac kasta looga soo furay risaas, halkaasi oo looga dilay afar nin oo ka tirsan ciidanka Macuusleyda ah ee howlgalkan qaaday. 11 nin oo isdifaacday kana soo baxsatay goobtii lagu shirqoolay ayaa laba jeer oo markaasi jidka loo galay ayaa waxaa la wariyey in laga sii dilay rag kale. Ugu dambeyntiina rag tira yar oo qaarkood hubkii tuuray ayaa ku laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka dhacay shirqool markaasi ka duwan kii ay qorsheynayeen ragga xaqudirarka deegaanka ee ay doonayeen inay kusoo afjaraan maleeshiyaadka argixisada ee Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda khasaare culus kasoo gaartay dhowrkii goobood ee la isku fara saaray, balse waxa ay gudaha magaalada Ceelgaras ay kusoo bandhigeen meydadka afar ka mid ah mujaahidiinta xaqudirarka deegaanka ee beesha Duduble. Haddaba yaa laga shakisan yahay? Markii ragga weerarka fuliyey ay ka baxeen xerada, waxa ay u tageen rag kale oo ka tirsan macuusliyada beesha Duduble ee magaalada Dhuusamareeb degan, waxaana jira rag laga shakisan yahay inay bixiyeen xogta ciidankii howlgalka aaday. Shakiga ayaa waxaa abuuray qorshaha Shabaab loo diyaariyey. Raggii weerarka fuliyey markii koowaad waxaa loo baneeyey goobtii ay bartilmaameysadeen, marka xigtana waxaa si horay loo sii qorsheeyey loo soo weeraray markii ay rideen.
Inta badan risaastii ay wateen. Mar kale ayaa haddana loo dhigay laba jidgooyo, laakiin ragga qaar waa badbaadeen, waxaana ay ku laabteen magaalada Dhuusamareeb, qaarna waa la dilay. Ilo wareedyo amni ayaa warbaahinta Soomaali Weyn waxay u xaqiijiyeen in habeen ka hor intii aan la qaadin howlgalkan guuldareystay ee ciidanka NISA ee Dhuusamareeb degan ay tageen taliska Macawisleyda ee beesha Duduble, halkaa oo ay kasoo wateen laba nin oo looga shakisan yahay in ay xiriir wada shaqeyn ay la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee AS. Haddaba isku soo wada duubee, Ibraahim Qoobey oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Macawisleyda ee howlgalkan markaasi iyagu lagu shirqoolay, dhinaca kaletana iyagu qudhoodu markaasi xubno muhiima oo kooxda ka tirsan ay kusoo markaasi afjareen, ayaa waxaa la wariyey in markaasi maanta uu warbaahinta u sheegay qaabkii oo howlgal ku dhacay, isagoo ka sheekeeyey. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada huwanta dhinacooda laftirkooda aan la dafiri karin oo khasaare xoog leh ay markaasi ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada ah. Waxaana deegaankaasi Labagaras oo maleeshiyaadka argagixisada ay joogaan saldhig ay ku sugnaayeen ayay gudaha u galeen. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaana qaabka howlgalkaasi u dhacay ka hadleen, iyagoo markaasi guulo sheegteen, walow xubno badan oo markaasi laga dilay ciidanka hubanta ah. Balse shirqoolkaasi Ceelgaras ayaana ahaa mid markaasi hadaleyn xoogan dhaliyay, iyadoo baaritaano lagu wado. Ciidanka hubanta ee beesha Duduble ayaa kala hore sidaan oo kale weerar qorsheysan u qaaday, iyagoo markaasi ku baabi'iyey xubno badan oo maleeshiyada Shabaab ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaras. Balse markan kooxda argagixisada ah ayaa dabin u dhigtay ciidankii huwanta ee markaasi doonayay inay soo afjaraan xubnaha maleeshiyaadka argagixisada ah ee ku sugan deegaankaasi Ceelgaras la yidhaahdo. Weerarkan ayaa noqday mid markaasi si weyn loo hadalhayo kadib markii sargaalkaasi sare oo ciidanka Macawisleyda ka tirsanaa uu xogtaasi uu bixiyey. Haddaba maxaa ku biirinaysa aragtidaada? Hoosna ku reeb. Qodobada kale barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, Mareykanka duqeymo xoogan ayuu ku garaacay deegaanka Ceelmiraale la yidhaahdo oo ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in howlgalkaasi Mareykanka uu fuliyey sidii loo qorsheeyey uu u dhacay. Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska kaashaday, iyadoo dowladduna ay sheegatay in howlgalkaasi guulaha laga gaaray ay qeyb ay ka tahay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in iyada oo kaashanayso taliska Africom ee ciidamada Mareykanka ee gobolka Bari ay ka fuliyeen duqeymo lagu beegsaday kooxda argagixisada ee Daacish, halkaasi oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda. Duqeyntan oo dhacday shalay waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaasi oo isku aruursanayay koonfurta bari ee magaalada Boosaaso ee Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu taageerayay dadaalada ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ugu jiraan ciribtirka kooxda Daacish. Qiimeynta hordhaca ah ee howlgalkan waxay muujisay in xubno badan oo ka tirsan ISIS lagu dilay, iyadoo aanay jirin wax rayid ah oo waxyeelo gaartay, ayaa war-saxaafadeedka la raaciyey. Sidoo kale dowladda ayaa ballan qaaday in ciidamada Puntland ay sii taageeri doonto howlgallada ay ku ciribtirayaan kooxda Daacish, waxaana ay hoosta ka xariiqday inay kaashan doonto Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga sida taliska Africom ee Mareykanka waxay sii wadi doontaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ah sida ISIS iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ah nabadgelyada Soomaaliya iyo caalamka, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay dowladda. Puntland ayaa dhowr mar oo hore sheegtay in taageeradii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahneed aysan ka helin, halka dowladda federaalka ay markasta sheegato in Puntland ay ku garabsiiso dagaalka, diyaarna ay u tahay wax kasta oo ay soo weydiisato. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero muuqato ku yeelan weyso dagaalka Daacish ee ciidamada Puntland ay ugu jiraan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddaan noo soo qabto, maamul goboleedyada qaar ayaa lagu eedeeyey in aysan diyaar u ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab in ay ka qeyb qaataan. Haddaba iyada oo dalku uu ka socdo dagaal adag oo lagu jiro kooxda argagixisada ee Shabaab, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee kooxdaasi lagula jiro, waxaa soo baxayay in dowlad goboleedyada qaarkood uusan dhab ka ahayn dagaalka amase ay caqabad ay ku yihiin markaasi in lasii ambaqaado dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Xasan Ciraaqi, oo ku sugan magaalada Wasiila gobolka Mudug, oo markaasi dhankiisa ka hadlay arrintaas, ayaa xaqiijiyey inay jiraan maamul goboleedyo si buuxdo uga qayb qaadan markaasi dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu taliya Xasan Ciraaqi shaaca ka qaaday in maamuladan aysan dooneynin in laga cirib tiro maleeshiyaadka Shabaab dalka oo dhan. Waxaa jira maamul goboleedyo aan markaasi qayb ka ahayn dagaalka khawaariijta, kuwaasi oo raba in ay guuleystaan. Waa arrin la ogyahay, buu yidhi, mana ahaan wax la dhagaysan karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay qaataan go-aankooda ah in laga cirib tiro kooxdaasi khawaariijta. Inkastoo uusan taliyuhu magacaabin maamul goboleed gaar ah oo uu ku eedeynayo in aysan dooneynin dagaalka dalka looga xuranayo Shabaab, balse waxuu tilmaamay in maamulada qaarkood ay la ogyahay oo markaasi yihiin kuwo aanaan dooneynin in Al-Shabaab laga adkaado. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey in howlgallada ay sii socon doonaan, isaga oo ugu baaqay siyaasiyiinta inay garab istaagaan madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ay taageeraan dadaalada dowladda Soomaaliya ee wado ee dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha Xasan Ciraaq ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka Shabaab uu sii socon doono ilaa guulo buuxo laga gaaro. Daba maxaa ku biirinaysaa wararkeenana saaka? Wanaagta nabadgelyo.